Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona:
Puntland oo diiday in doorashooyinka federaalka lagu qabto Sool.
Duqeymo culus oo ka dhacay duleedka degmada Maxaasi iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka wada degmadaasi.
Guddiga doorashooyinka Itoobiya oo ku dhawaaqay in xildhibaano heer federaal u kala qaybinaya maamulka kooban ee dalkaasi, iyadoo tiro kooban la siiyey dowlad deegaanka Soomaalida.
Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cosoble oo ka hadlay xaaladda siyaasadda dalka, gaar ahaan shirkii fashilme ee mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya.
Ingiriiska oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ku bogaadiyey in ay sii wadaan wadahadalada.
Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo ee maanta.
Kumanaan askar oo lagu dilay Mexico.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo talaada ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ta bisha labaad ee Februari ee sanadka 2026. Roodi Xuseen Cali iyo Warsame Maxamed Gaatamow ayaa warka si wadajira idinkuga soo jeedinaya. Ee mar kale kusoo dhawaada qodobadii aad soo dhegeysateen oo intaa ka faahfaahsan.
Puntland oo diiday in doorashooyinka federaalka lagu qabtay Sool. Maxamed Mursal ayaa ka waramaya.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa u jawaabtay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo eedeyn culus u jeediyey maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa, soo dhawaada. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasaaradda ay si buuxda usoo dhaweyneyso jadwalka ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee soodimaha qaranka, islamarkaana ay u aragto mid waafaqsan hanaanka dimuqraadiyadda dalka. Wasaaraddu waxay carabka ku adkaysay inay hirgelin doonto islamarkaana doorashooyinka ay ku qabsoomi doonaan nabadgelyo, xor iyo hufnaan ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee lagu xaqiijin karo dimuqraadiyadda, xasiloonida siyaasadeed iyo dhismaha hay-adaha qaranka. Sidaa awgeedna dhinacyada waxay ugu baaqday inay ixtiraamaan dastuurka iyo sidoo kale qabsoomidda doorashooyinka ku dhisan nidaamka qaran. Sidoo kale wasaaradda waxa ay digniin culus u dirtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo ku kacay falal la xiriira fargelin ay sheegtay wasaaraddu inay ku sameynayaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyadoo xustay in arrimaha la xiriira doorashooyinka ay tahay kuwa u gaara hay-adaha sharciga ee loo idmaday inay fuliyaan. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo ah maamulkii ugu dambeeyey ee kusoo bira dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeysay waxay hadallo xanafa hawada isku marinayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, waxaana arrimaha ay salka ku hayaan lagu sheegay in la xiriira arrimaha deegaanada oo Puntland in badan ay sheegtay in deegaano badan oo ku yaala gobolka Sanaag ay Puntland ka taliso. Ha yeeshee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa sheegay in tallaabadaasi aysan suuragal ahayn, islamarkaana maamulka Puntland madaxda ugu sarreysa ugu baaqayaan inay joojiyaan fariingelinta qaawan ay ku hayaan maamulka Waqooyi Bari.
Duqeymo culus ayaa ka dhacay duleedka degmada Maxaas, iyadoona ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay howlgallo ka wadaan degmadaasi. Musraf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa duqeymo culus oo lala beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Duqeyntan ayaa si gaara waxay ugu dhacday deegaanka lagu magacaabo Madaxyaweyn, oo ah deegaan istaraatiiji ah, sidoo kalena hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xilliga weerarka duqeynta la fulinayay ayaana waxaa la shaaciyey in saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo maleeshiyaad badan bay ku sugnaayeen deegaankan oo ah deegaan istaraatiiji ah, sidoo kalena muhiima. Waxay ka shiriyeen sidii markaasi u fulin lahaayeen weerar ay ku qaadaan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaanka lagu magacaabo Madaxyaweyn ayaana waxa uu yahay in deegaan istaraatiiji ah, sidoo kalena muhiima. Waxa uu hoostagaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kaleeto uu ku yaallaa afaafka hore ee degmadaasi laga galo. Kooxda ayaana sidoo kale xilligaasi waxaa uga socday shir muhiima oo ay ku diyaarinayeen sidii u fulin lahaayeen weeraro qorshaysan. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo saaxiibada beesha caalamka ayaa waxay iska kaashadeen weerarkan qorshaysan, waxaana sidoo kale lala bartilmaamay sida xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey. Saraakiil ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa waxay shaaciyeen in khasaaraha weerarkan ka dhashay inay dib ay kasoo sheegi doonaan, iyagoona sidoo kale shaaciyey in gaadiid dagaal sidoo kale laga gubay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay dhaqdhaqaaqyo iyo guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ay wadeen taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kaleeto howlgalladani ay ahaayeen kuwa markaasi lagu qorsheynayay in kooxda looga saaro deegaanada iyo goobaha muhiimka ee istaraatiijiga ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana sidoo kaleeto horkaciyey howlgallada maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxyaabaha kasoo kordhana duqeynta culus ee ka dhacday deegaanka lagu magacaabay Madaxweyne oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Guddiga doorashooyinka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay xildhibaanada heer federaal ee u kala qeybiyey ismaamulka ku kooban dalalkaasi, iyadoo halkaasi uu siiyey dowlad deegaanka in yaroo kooban. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Guddiga doorashooyinka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay sida ay kuraasta xildhibaanada baarlamaanka heer federaal ay u kala qaybsanayeen ismaamulada uu ka koobnaa dalkaasi, iyadoo tiro yar la siiyey dowlad deegaanka Soomaalida. Kuraasta ugu badan waxaa la siiyey ismaamulka Oromada oo uu ka soo jeedo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, halka dhulka dowlad deegaanka Soomaalida oo ka weyn Tigreer la siiyey kuraas ka badan dowlad deegaanka Soomaalida. Tirada guud ee kuraasta xildhibaanada baarlamaanka Itoobiya ayaa ah 547, kuwaas oo ka kala imaanaya 14 ismaamul oo guud ahaan dalkaasi ah. Waxaase lagu kala badsaday saamiga, iyadoo la sheegayo in siyaasadda ay ku lifaaqan tahay arrintaasi. Shaqada baarlamaanka oo matala ismaamulada ka dhisan nidaamka federaalka Itoobiya oo ay ansixiyeen sharciyadda miisaaniyadda iyo magacaabista ra-iisul wasaaraha waa tan keentay in Abiy Axmed uu kuraastaas uu badiyo qowmiyaddiisa. Deegaanka Oromada waxaa la siiyey 178 kuraas, deegaanka Amxaarada waxaa la siiyey 138 kursi, deegaanka Shucbata ee Koonfureed waxaa la siiyey 49 kuraas, ismaamulka Tigree waxaa la siiyey 38 kuraas, deegaanka bartamaha Itoobiya waxaa la siiyey 35 kuraas, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la siiyey 23 kuraas, ismaamulka Addis Ababa waxaa la siiyey 23 kuraas. Dhacdadan ayaana aad looga hadalhayaa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana weli aamusan mas-uuliyiinta dowlad deegaanka, iyadoona loogu fadhiyo in ay war ka soo saaraan sababta kuraasta xildhibaanadaasi loogu yareeyey.
Safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay wadahadaladii dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, siday uga xaajoodaan arrimaha siyaasadeed ee doorashooyinka iyo geedi socodka dalka. Waxaan soo dhaweyneynaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay xooga saarayaan sidii ay heshiis ugu gaari lahaayeen, sida hadalka kasoo baxay safaaradda lagu dhigay. Waxaanu soo dhaweyneynaa kulamada Wadahadalada ee dowladda iyo mucaaradka, inkastoo aan la gaarin hadaf muuqda, balse waxaanu ku bogaadinaynaa inay sii wadaan dadaalada xalka loogu gaarayo oo aanu dhammaanaynin. Dhinacyada oo dhan ay ugu baaqeen in lasii wado wadahadalada. Sidaa waxaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda UK ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa soo dhaweeyay wadahadaladani u furmay dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya iyo xafiiska Qaramada Midoobey, waxayna ku adkeeyeen in xoogga la saaro isku tanaasul iyo isfahamka. Shirkani ugu dambeeyay ee dowladda federaalka iyo mucaaradka waxay labada dhinacba isku fahmi waayeen qodobada ay ku adkaatay labadaba, waxaana bilowday dadaalo hoose oo marka lagu raadinayo sidii loo gaari lahaa xalka ugu dambeeya si loo sii wado wadahadaladaasi siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka.
Madaxweyne Cosoble oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaan shirkii fashilmay ee mucaaradkii dowladda. Maxamed Mursal ayaa mar kale ka waramaya.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cusubleh oo wareysi gaara siiyey warbaahinta Hiiraanweyn ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed dalka, arrimaha doorashooyinka iyo shirkii dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Cali Cusuble ayaa marka hore ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Waxa uu sheegay in shirkii dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho uu yahay mid dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysay in natiijo laga gaaro, balse waxa uu sheegay golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku midaysay mucaaradka dalka inaysan doonaynin in xaaladda siyaasadeed dalka ay hakato. Cali Cabdulaahi Cusuble oo sii hadlayay ayaa eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku eedeeyey in uu dowlado shisheeye garab siinayo, islamarkaana wuxuu tilmaamay in taasi ay tahay mid khatar ku ah jiritaanka dowladnimada Soomaaliya.
In saakay haddana oo inta yimaado madaxtooyadii Soomaaliya dhex fadhiisto oo uu ka doodo oo uu yidhaahdo doorashada saan ha laga dhigo, kan ha laga dhigo. Axmed Madoobe hadduu sharci rabo, albaabada ha furo. Meesha la yidhaahdo Kismaayo ayaa sharci darra ka jirtaa. Taa in laga hadlaa loo baahan yahay, taasaa lagu haystaa. Isagii marka tii inta baal iska soo mariyay, gadaal iska soo mariyay, ayuu wax kale ka hadlaya. Denina haddee isaguna haddee marka horeba yacni wuxuu ku kacay yacni waxba aayaha Soomaaliya wax u dhimaya. Nin yani dhexda ka fadhiyo, bartamaha ka fadhiya oo yani dowlado shisheeyaa saldhig military siiyey oo muxuu ahaa yani aqoonsiga beenta ah ee Somaliland muxuu ah raalli ku ah oo inay go'do Somaliland raalli ka ah, ninka noocaasa inuu muxuu ahaa yani ninkaasba saawaas la iclaanaya miyaynan ummad islaama ahayn oo waxa saxa iyo waxa qaladkaa kala garanaysa? Inuu madaxweyne yahay yani intaas inuu muujiyo ayuu rabay, walow aanan ogeyn mustawaha uu ku fadhiyey shirka, haddana inuu intaa muujiyo rabay. Laakiin meesha waxaa ii jooga waxa waaye dowladdii waa jirtaa, dalkan ayadaa u xil saaran, xukuumaddii waa joogtaa, dalka ayadaa mas-uul ka ah, baarlamaankii waa joogaa, dalka isagaa ka mas-uul ah. Yacni intii dalka mas-uulka ka ahaydoo ogol waa joogtaa, nidaamkii inay noo qabtaanaan rabnaa. Farqaha lagu dhagaya war maahe.
Madaxweyne, marka ma kula tahay haddii shirku uu sii socon lahaa, hadda waxaa muuqata dabcan sida Axmedow oo kale dabcan uu ka tegey Muqdisho, Kismaayo dib ugu laabtay. Marka ma kuu muuqata haddii dhinacyadu ay shirku sii socon lahaa in xal waara ay ka gaari lahaayeen arrimaha hadday ka wada hadlayeen oo sida doorashadoo kale, arrimaha dastuurka oo kale, qodobadii ugu waaweynaa?
Arrinkan ka weyn oo khilaafku sal ku hayo waa jiraan. Waxaana waaye maxaa la yidhaahdaa dowladnimo inaan la rabin sideeda banaanba, sharci iyo dastuur inaanan la rabin, kala dambayn inaanan la ogolayn, intaas waaye. Muxuu ahaa marka la yidhaahdo marka yacni Soomaaliya dowladnimo inay hagaagto ma la rabaa? Akhyaarnimadan kale iyo waxaan kale in layska daayo iyo waxbaa laysku jiijiidayo iyo sheekadan buugaagta lala kala baxaa la rabaa. La yidhaahdo maxaa ku qoran meesha, waxaan aad ka hadlaysa intaba ku qoran.
Dowladda Turkiga ah ayaa hub culus kasoo dejisay garoonka diyaaradaha waa dekada magaalada Muqdisho. Musraf Cali Cadow ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Diyaarado hubsida ayaa mar kale waxa ay ka degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Hubkan ayaana waxaa la shaaciyey in loo wado dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale wadanka keenay dowladda Turkiga. Turkiga ayaana sidoo kaleeto waxa uu sii kordhiyey taageerada uu siinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa dhowr diyaaradood oo Xamuulka ah, sidoo kalena sida hub culus, ayaana waxaa la shaaciyey in saacadii lasoo dhaafay ay ka degayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Inkastoo aanan la ogeyn nuuca hubka ee markaasi diyaaradahan ay sidaan, laakiin isla toddobaadkan diyaarado markaasi sida hubka markaasi nuuca cirka ayaana waxaa la shaaciyey in ay ka degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sawiro iyo sidoo kaleeta muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaana waxaa laga arkayey diyaaradahan oo markaasi si toosa ugu degaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Turkiga ayaa waxa uu saaxiib dhow uu leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu sidoo kaleeto uu kordhiyey siina xoojiyey taageerada military ee uu siinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, xilli markaasi dhowaan la filayo in shidaalka laga qodo gudaha wadanka. Sidoo kalena Turkiga waxa uu shaaciyey inuu sii xoojin doono howlgallada guud iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale Turkiga ayaa saldhig markaasi dayax gacmeed waxa uu ka hirgelin doonaa gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo isagana noqonaya kii ugu horreeyey oo markaasi laga diro Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleeto ciidamada iyo hubka markaasi la geynayo Soomaaliya ay yihiin kuwa markaasi sii xoojinaya saldhigan amnigiisa, iyadoona sidoo kaleeto ciidamada Turkiga ay dhinaca kale ka qayb qaadan doonaan howlgallada guud ee dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta iyo waxyaabaha kale ee kasoo kordha diyaaradahan hubka sida ee ka degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Waxaad soo dhegaysateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda.
Wasiirka amniga ee dalka Mexico ayaa sheegay in kumaan askari ay geeyeen qeybo kala duwan oo dalkaasi ah si ay u xoojiyaan amniga kadib rabshado ka dhashay ninka ganacsan jiray daroogada oo la dilay. Xogayaha difaaca ee Mexico ayaa sheegay in 2500 oo askari oo dheeraad ah loo diray gobolada kala duwan ee dalkaasi Isniintii, iyada oo dowladdu ay sheegtay in qiyaastii 900 oo askari loo daaburay guud ahaan tan iyo Axadii. Ugu yaraantii 20 gobol ayaa qalaasahaasi tan iyo markii la dilay ninkii ka ganacsan jiray daroogadaasi. Kooxahani oo ka mid ah ururada dembiyada ee ugu cabsida badan ee Mexico ee hogaamiyahooda waxaa nin lagu dilay raadinta badan ee dalkaasi.
Waa naga intaa warkii duhurnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Intaan ka keesixiyay ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso.